Maanta oo mawsinkii xajku si fiican uga socdo, xooluhu waxay ka yimaadaan geyga Soomaalida oo dhan. Halkanunbaa meel kasta ha ka yimaadeen, Soomaalidunbaa leh.
Okaadi, waar maxaad fahantay? Hal hal ayaa loo soo hoobanayaa. Nimankii lahaa Somaliland ayaan cunaqabatayn saaraynaa ayaa geelooda iyo adhigooda waxay keeneen sayladda magaalada Burco. Waa majeertaankii oo Boosaaso xoolaha ka soo qaadaya, ya halkaa ka soo gelinaya Dhahar, Ceerigaabo, waddadaa Wardaad soo maraya, Burco soo gelinaya, halkaa ka iibinaya. Waa nimankii Buuhoodle joogay lahaa cunaqabatayn ayaan saaraynaa oo dhanka Etoobiya inta ka soo wariyaan weliba lasoo cashuurayo oo magaalada Burco xoolahoodii keenay. Nacasnimadooda niman iska leh dekedda caalamiga ah ayay doonayaan inay yidhaahdaan cunaqabateyn ayaanu saaraynaa. Warma waalaa jirta? Warma nacasnimo ayaa jirta? Waydi sidii yah nin hanti ay u dareerto ayuuba maanta faani karaya. Ninka odhanaya Somaliland baa cunaqabatayn saaraya waa nin ka dhigan waa anigoo idhaahda cuntada cuni maayo, waxba cabi maayo, dadka kale cunaqabatayn saaraya. Oo maanigaa cunaqabataynsa saaray mise dad kalaan saaray?
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka maamulkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta maalin ay igaga farxad badan tahay wallaahi ma jirto. Yah, sidoo kale maanta maalin cadowgayga ay kaga calool xumo badan tahay ma jirto, waayo isku day kastoo ay isku dayaan way fashilmeen. War may garateen? Warba xaggana la eega, waxaa macaad ahaya ma garanaysaan? Waa xoolihii burya culusta oo magaalada Burco laga iibinayo, yah, oo la doonayo dekada Berbera in laga dhoofiyo. Nin shaqaystay ayaa faan iska leh. Yah, hal hal baa loo soo hoobanaya. Mar horaa inii sheegaya. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar haddaad igu cusub tahay weeyaan. Page-kaygana muuqaalka iiga share garee, share garee, share garee. War cadowga iga nixi, iga share garee naader, may garatay? Soona follow garee. Eeg horta in ilmaadareyaalow, nimanka huwanta la baxayo, wallahi dad cilaaj baatiin. War Sacuudi Carabiya oo waddan quwad leh oo aad aragtaan dhaqaale leh ayaa isku dayda inay cunaqabatayn isaarto, haddana iga maarmi weyday oo xoolihii maanta ii furtay. Aduu xaggaad joogtaa? Adoo Afrikaan ah oo futakuxaarle xaggaad joogtaa? Sacuudiga maalmo dhawood waxay igu xidheen warqad inaan dowladda Soomaaliya warqad ka soo qaato. Warqaddii waan diiday, wallahi inaana soo qaadanay baa kuri. May garatay? Suudaan waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay halisa. Ya inaad ogtihiin mooyaane, dekeda keliya xoolaha la geeyo dee Sacuudiga iyo Berbera waxba isuma jiraan, waa laba xaafadood darisa walaalayaal, may garatay? Midda kale, xoolaha Berberana ya ninka Sacuudiyaanka ilaa uu neef ariyo Berbera kasoo degaan uu liqo habeenkii ma seexdo. Ya laxmi Berbera ay yidhahdaan, laxmi uruudu laxm Berbera ayay yidhahdaan. Yaa may garateen? Wallaahi Sacuudigii warqadda iga doonayay sandulle ayuu u furay, isagaa baahidiisa fulshaday. Aduu xaggaad joogtaa? Raallihaada waqtigay naga lumin maayo. Xalkan ila eega, anaga aamusa maa ariya xoola baryo custu xuma. Ariga meeshaa ka cabaadaya magaalada Burco waxaa laga keenay Puntland, waa Majeerteen iyo Dhulbahanta iskale. Horta Dhulbahanta waa niman reer Somaliland, iyagunbaa naftooda cunaqabatayn saaray, annaga waxba nama yeelin, may garatay? Laakiin se ariga halkaa inaga muuqanaya iyagaa iskale. Sayladii Berbera, sayladii Burcana ariga cirka ayuu maraya, $100, $80 ayuu maraya. Halkan leeg.
Sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa si weyn lagu kala iibsanayaa xoolaha moosinka xajka, kaasoo qiimaha lagu kala iibsanayo neefka xoolaha uu marayo $80 iyo in ka badan. Sayladda xoolaha ee Burco ayaa waxaa wax ka iibsanaya.
Halkaa iyo jooji. Neefka xoolaha magaalada Burco ayuu $100 ayuu maraya saaxib, oo $80 baa ugu yar, may garateen? Xoolaha xaggaa laga keenaa? Ila dhegeysta walaalayaal.
Maanta oo mawsinkii xajku si fiican uga socdo, xooluhu waxay ka yimaadaan geyga Soomaalida oo dhan. Halkanunbaa meel kasta ha ka yimaadeen, Soomaalidunbaa leh.
Meel kastaa ka yimaadaana Soomaalidu baa leh. Weliba hayga degdegna, muuqaalo ayaan inii soo wadaa oo weliba aan dirsaday seeladii barba, seelada Burco layga soo duubaya. Wallaahi waan dirsaday, waan sugaya, been inii sheegi maaye. Nimankii ma jeerteen ee magaalada Laascaanood dabka ku shiday ee lahay hiil harti baanu nahay, danahooda ayay qabsadeen. Yah, adhigoodii Boosaaso ayay ka keenayaan, Dhahar baa lasoo marinaya, dhankaas ayaa laamigii cusbaa ee Ceergaabo lasoo marinaya. Waridaadda aan ka soo jeeda, magaca YouTube-ka igu qoran yahay ayaa lasoo marinaya, Burco ayaa la keenaya. Nimankii reer Buuhoodle ee lahaa gawaadhadu nama dhaafayaan, ee nimankii Hawiye qudradooda xitaa ku ciyaarayay, maxay samaynayaan? Warkooda taakataakan loo socdaa. Ariga Etoobiya kasoo wareejinayaan, ilaa iyagiiba iyagaa cunaqabateyn saaree. Markaasaa Etoobiya laga soo cashuurayaan. Marka lasoo cashuuriya, koonaha kasoo wareejiyaan, Burco ayay keeneen. Wallaahi muuqaalo caddayna oo caddayntiiya baan idin daawadsiinaya ilaa berri, halkan soo dhigaya halkan. Mid kalena waa kuugu daraya, magaalada Laascaanood shalayta waxaa lagu xidhay tiro gaadiid gaadhaya afar mise toddoba ayay ahayd. Sababta loo xidhay maad garanaysa? Ari ayay doonayeen inay dhanka Burco keenaan. Magaranaysaa qodobka, magaranaysaa oohintii, magaranaysaa huwanta ayaa jebisay oo sheegaya inaan magaranaysaa xabsigay taxaabeen. Waba muuqaaladaas shalay meel iga muuqanayay. Ya eeg, nin horta ma yar nacasiin baa tin. Nin aad u baahan tahay baad doonaysaa inaad cunaqabatayn saarato. Nin iskale dekeda Geeska Afrika ugu muuqa dheer leh, ugu istiraajisan, waa dekadaas ila eg. Okaadi, ninka dekedaa iskale baad doonaysaa inaad tira cunaqabatayn baa ku saaraya. Are you crazy? Ha, waa dhakhtar hore, dhakhtarka hore ugaadh. Saaxiib, mid baan kuu sheegayaa: dadku laba ayay qaybsamaan, waa nin loo baahan yahay iyo nin dadka u baahan. Anu ninkii loo baahna ayaan hay. War Sacuudigii baa cunaqabatayni saari kari waayey oo warqad markabkaygii xooluhu saarnaayeen ee Berbere ka tegey ayaa Sacuudiga markuu tegay warqad lagu xidhay oo yidhi warqad Soomaaliya ka soo qaado iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo aan ka diiday. Sandulle ayuu ka ogolaaday xoolahaygii cunaqabatayn. Isagaa u baahan isaga. Adoo xaggaad joogtaa, iska shaqayso saaxib. Anna lacagta cashuurtaan kaa guranaya lacagta, may garat? Naftaada xunee uraysa badbaadsa iyo baryahaaga culus, may garat? Ya ninka nin lagu soo degdega ma waxalki. Ilaahay baa naga taxadiray saaxib. Cunaqabatayn waddanka Etoobiya ayaanu biilinaa, aduu xaggaad joogtaa, miskiin baa tahay. Ya Ilaahay baa dekadii ugu weyneed Geeska Afrika i siiyey. Ilaahay baa siladii deegaanada Soomaalida ugu weyneed ee xoolaha ya magaalada Burco iga dhigay saaxib, oo nin kastaba neef adhiga isagoo jiidaya dhahaya ay waajibtay sanduulo tahay inuu xelka kala soo dego. Ya war Somaliland baa la yidhahda calankan Ilaahay mooyaane, Ilaahay baa magaranaysa samadaa geeye saaxib. Xaggan leeg, ya muwaadiniinta Somaliland baasaboorkii Somaliland bay Ingiriiska kaga soo duulayaan. Xaggan leeg, waxbaan qusayaa.
British passport Somaliland. Nice.
Maasha Allah.
Brother, ma kaftamayo anaa dadkaas soo dhaafay boardingka maarataa. Ninkaasaa idin caddaynaya.
Waka.
Macallin, waad arkaysaa inaynu iminka Ethiopia Airlines gelayno.
Baasaboorkii Somaliland ayuu diyaaradda Ingiriiska kusoo raacay oo Hargeysa ilaa Addis Ababa kaga soo degay. Ya isagoo diyaaradda sii gelay halka eeg.
Ethiopia Airline, Ethiopia Airline. Hi. Ah, nice. Which way? Oh, classic. Ah.
Saaxiib, step by step dalka Somaliland la yidhaahdaa cagihiisa ayuu ugu dhaqaaqayaa. Way jiraan dhibaatooyin dhexdeeda ka dhaca waxyaalkii qaar sawirray soo dardaraya. Ya saaxiib, meel saraan ka hadlaaya, meel hoosaanu kama hadlo. Ya Somaliland waa tareen, tareenkan qofkii soo taaga way jiiraysaa. Muuqaalka iga sheergalaya.